Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya oo maanta cod aad u sarreeya oo aqlabiyada ku ansixiyey hindise sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliya. Runtii waa guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Ma aha keliya naafada, laakiin guushan waxay u soo hoyatay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo guddiga xuquuqul insaanka oo Xaawo Sonkor ay guddoomiyaha ka tahay, Xildhibaan Xaawo iyo Xildhibaan Luul iyo dhammaan xildhibaanada kale oo shaqada wanaagsan soo qabtay, shaqa aada u sarreysa, horseedayna maanta in la ansixiyo hindise sharciyeedkan oo baarlamaanka laga ansixiyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka oo uu wasiirka ka yahay Wasiir Bashiir, oo maanta runtii hor keenay sharcigan baarlamaanka oo naloo ansixiyey. Wasaaradduna runtii ayada la'aanteed waxba ma socoteen, iyadaa sharcigan soo diyaarisay, iyadaa baarlamaanka hor keentay, shaqo fiican ayayna soo qabatay. Haddii Alla idmana, wasaaradda waxaan kala shaqaynaynaa oo Wasiir Bashiir Goobe aan kala shaqaynaynaa sidii sharcigan loo hirgelin lahaa oo uu u gaari lahaa dhammaan waddanka. Sidoo kale fursadda waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, maadaama sharcigan uu aadi doono aqalka sare, aqalka sarena waxaan ka codsanayaa inay dedejiyaan si isla markiiba si dhaqsaa uu ugu tago madaxweynaha oo u saxeixo si uu sharci u noqdo. Hadda maanta hindise sharciyeed weeye, laakiin markii madaxweynuhu saxeexo ayuu wuxuu noqonayaa sharci rasmi ah oo uu dalku leeyahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaana ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto in la taageero dadka naafada ah. Dadka naafada ah waa qayb bulshada ka mida oo runtii ah, haddii la taageero 20% baa lagu qiyaasaa. Wasiirku wuxuu yidhi 15%, laakiin adduunka hadda sanadkii lasoo dhaafay waxaa laga dhigay 16%. Laakiin xaqiiqada jirta innagu waxaan ognahay dalkeennu duruufaha uu soo maray iyo marxaladda uu marayo. Markay ugu yar yihiinna dadka Soomaalida waa 20%. 20%-ka haddii la garab istaago oo la garab qabto oo kor loo qaado waxbarashadooda, kor loo qaado oo inay shaqo helaan laga caawiyo, waxay horseedaysaa inay bulshadu hormarto. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.